Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba. Yaa waxaan idin idhi, waxaa labadii askar iyo maamulkoodii Bakdhiga weyn iyo ka horeysana iyo Cali Marana iyo intii daba socotay Geeya Shaaximan iyo horaa qaar loo yidhi iska taga, iska tageen. Qaar baa loo yidhi Warsangeli yaa Sanaag Bari iska taga, oo iska tageen. Weliba qaar kalena ha ka daba tageen layidhi, ay ka daba tageen reer Sawla. Markii laysku dhufan kari waayo Dhulbaantiyo Habar Jeclo ee laysku dhufan kari waayey, yaa Habar Jeclo tiri annaka jiidayada dagaal laga gelaya ma jira, labadii nin askari meesha aad doonaysaan taga. Geeya Shaaximan waa kii 2 bilood ku dhawaad joogay. Askariga kale ku dhac weyna Geeya Shaaximan baan imika tegi karina, waa kuwa Samaale janna kabood u diray. Ayidhi bal hadda soo eega. Samaalana markuu ka soo noqday bare Hargeysa, markuu ka soo baxay nayuu Hargeysa ilaa intii uu socday Caynaba oog oog maba tegi karee. Wuxuu yidhi askarigu ka warrano, wuxuu yidhi waxba inooga yaallaan ilaa Ceere Gaabo, wax allaale wax inoo yaallaa ma jiraan. Waa kan shalaytana Balligubadle walaalayaal Axmed Dhagax iyo dadkadaa ka hadlayay Arabka ku meereysanaya, Arabkoo meel maray. Arab lama khiyaameeyo, Arab maaha dadka loo sheekeeyo ee iska daba hadlayo kolba afar meel isku soo sawiraan maaha sida Garxajiska. Garxajiska kolba afar meel uu isku soo sawiraa, intaasuu dee iska dhiganayaa nafis siyaasadeed oo dad halkaa u dhintan. Weliba la Garxajis uu kala baxay ayaanan israacinina Ciidagale gob gobi dhasha halkaasu maray. Kuwa dhuuniga u dhintay waa qoyskanan ka soo jeeda la yidhaha Habar Yunista. Yaa arkaysan mid xunoo suldaan sheeganayo kuwii Caraboora dhakada isaga shabalaa dalka annagaa horeysanay. Waa futadu ka xaara askar ugu weye. Runtaan idiin sheegaya maanta intii hadhayna haddaba laysisii kaba raacinaya. Maanta geelow soco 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 soco, markaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa baa layidhi. Alla Ilaahay inteedaan ku sugay aradka gaaroodigiis. Yaa labadii askari iyo maamulkoodii Awdaloo beryahaba liiqliiqanaysana iminkay fidhfidhka u soo gooyeen. Xildhibaan Maxamed Abiib baa waana loo soo jara alashaan. Maxaad u kritisaas garaynaysaa? Maxaad dhaliisha u dhaliilaysaa maamulka ay ka dhigeen Soomaaliya oo Jabuuti kula kulmay markuu tegey oo kula kulmayay ayaa ka xigay? Cid walba way la kulantaa. Inaa Cartuu soo daayey oo ahaan jiray baarlamaan, dadka kale waa la xidhaa. Hadda waan idiin sheegaya, ku doonana waa dembiile, ku doonaana dembiile maaha. Asaga iyo Genya Shaaximan iyo miyaanay la kulmin? Ya Genya Shaaximan miyaanu Kenya kula kulmin? Ya Genya Shaaximan kii la kulmin asaga laftiisu iyo Genya Shaaximan iyo ina Mursin Madoobe miyaana xaramka kula kulmin wasiiradooda markuu islaanta u hooyaa geeyey? Miyaana xaramka kula kulmin? Malaa wax lumaa ma jiraan. Malaa wuxuu isleeyahy waa dadku waa waalan yahay buu dee isleeyihiin. Waxse kala dhali mayso oo uureysata. Yaa way foolanaysaa. Reer Awdal iyana iminkaa firfirka loo jaraya. War ka daaye baa laga waayey Sool. War ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Way diideen. Idinkii diiday ee qoriga u lahaa miftaax furaha dagaalka anaa ka hayna askar inta afka faqa u taago, afka taagta Ilaahay bari buu yiri. Miftaax anaa ka hayna, miftaax furaha dagaalka anaa ka hayna. Waa kii halkaa ka lahaa. Miya furihii dagaalka 3 saacadood baa lagaga saaray, meydkoodu batay oo ilaa imikadaa adhijirta suuqa la joogta boholaha xargagan iyo ay ka helayaan meydkooda, mid dacawa cuntay, mid waraaba cunay iyo mid kayn ku baktiyey. Hubkii la dhadhoobayay mee? Maantana Samaroon Loo durbaantuunaya laleeyahay iska tag, de waa usii dhammaynayaan. Horuu askarigu uu yidhi kana raalinihin Somaliland inay ka go'do. De waa warbaahintay ku jirta, kama go inay ka go'do yaa gawdhe, inay ka go'do Soomaaliya oo Soomaaliya kala go'do ma doonayno, afcad buu ku yidhi. Iminkana waxaa lagu ashtakeeyaa dadka Waddani Soomaaliya doonaya uu ku marasta iyo meel xabad ka rideenna ma leh. Mujaahidnimaday sheegayaan waa usoo shaqo tageen, aa ka shaqaysateen bay ahayd xaalku, meel kale may ahayn. Maantana haddaba Samaroon baa socotay, ina Abiib iyo Samaroon way isku xidhan yihin, Igawalla way isku xidhan yihin, nin walooba sheeg. Intan kalena awalba naf iskuma haysin, Isaaqa ku sheegsan wax Isaaq la yidhaahaba dee ma jiraan. Marka naloo baahan yahayna waxaa la yidhaahaa tolaa reer Isxaaq, marka kalena cadowga gudaha iyo huwanka gudahaati. Bal duca askariga, labada askari iyo ay isugu beedheen bakti dhigoon iyo ka horeysana iyo calimadhana iyo yaa gawdhe iyo inta dambe ordaysaan. Dee Buuni iyo baaba ka wasiirahaye iyo Bukhaari iyaba wasiira laga dhigo, waa kii ka dara kaa kolba marna uu ka qaada, marna uu yeedhaa, dee waa bilaa damiire yaa Bukhaari neef, Xasan Shahar iyo Xinif iyo bal waxa meesha isdaba yaacaya ilaah baan ku dhaasay ina Mursin Madoobe iyo markaasaa ururadii naqaana banaana waxaa ka soo baxay oo keliya kaa, intii kale Kulmiye naqaaban bay noqotay. Ilaa walba ayakun baa lagu furay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, arwaadi salaam. Way socotay taasi.